Gudoomiyaha xafiiska qurbajoogta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa ku wargeliyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee qurbajoogta inay dhammaatay liiska qaadashada muraaqibiinta ee doorashada inagu soo aadan 13-ka Nofembar.
Qurba joogtu waxay soo mareen marxalado aada u fara badan, dalkana ay la soo dadaaleen oo taariikhdii hore haddaan dib u eegno, waxay qurba joogtu iyagu door weyn ay ka qaateen dhisidda iyo halgankii hubaysnaa ee dalkan, dhisidda waddanka iyo kaabaha dhaqaalaba, kuwa caafimaad iyo waxbarashaba. Maanta haddaynu eegnana, caamay calankan saddex midablaha ah iyo dadkii ku dhashay qurbaha ayaa maanta oo qurba jooga ayaa maanta u diyaara inay qayb ka noqdaan dhisidda dalkan iyo doorista cid ku habboon hogaaminta dalkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xisbiga Kulmiye fursadaha quruxda badan leh ee uuna siiyey. Xafiiskan markii la furayna runtii durtadiiba hawl buu qabtay, waanu hawl galnay anigoo hogaaminaya xafiiskan iyo inta kale ay la shaqaysay qurba joogta ahba. Waxaan ku guulaysanay inaanu bilowgiiba furno xafiiskan sidii uu kaga dhawaaqay shirweynihii dalada guud ee xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub, guddoomiyaha dalada mudane Guuleed Shaadiro. Waxaan ku guulaysanay ku dhowaad 130 muraaqib iyo kormeere oo qurba jooga oon hubinay oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah oo u yimid arrimahan iyo doorashadan halkan u yimid awgeed inaanu diiwaan gelino, gudbinana. Waxaan se ka cudur daaranayaa kana raali gelinayaa qurba joogta faraha badan ee dalka soo gaadhay ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah inay maanta ahayd maalinkii u dambeeyey ee la gudbinayey. Aniguna already shalay aan gudbinayba liisadii muraaqibiinta iyo kormeerayaasha xisbiga Kulmiye ee qurba joogta ah. In 26-ka bishan aan ku jirno oo saa dambe ah, qurba joogtii reer Yurub ayaguna ku dabaal degi doonaan ama ay kusoo bandhigi doonaan taageeradooda waddanka Holland haddii Ilahay ka dhigo. 26-ka bisha waddanka Holland waxaa inoo hogaaminaysaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Holland ee Hoodo Maxamed Cawaale.
Cabdiqaadir Soko, warbaahinta qaranka, Hargeysa.